Daawadayaal, dhowaantanba ciidamada Ruushka waxay dhibaato xoog leh ka sheeganayeen Yukraaniyiintu inay u dagaalamayaan sidii jamadihii Afrika. Waxay bilaabeen haatan Yukraaniyiintu markii ay ka daaleen reer galbeedku lacagsiintooda badan inay isticmaalaan baabuurtii tiknikada la oran jiray oo ay isticmaali jireen jamhadaha reer Afrika. Warbaahinta reer galbeedka iyo tan adduunkuba indhawaalaba waxay hadal haysay falkan ciidamada Yukraaniyiinta ay ku kaceen, iyadoo weliba la arkayay qaarkood inay gaarigacamo isku wadaan, midba markii uu daalana kan kale uu ku riixayo gaarigacanka, sidaana ay ku gaarayaan furimaha hore ee dagaalka. Arrintan ayaa waxay noqotay mid fajac gelisay, iyadoo weliba dagaalkaas uu ka dhacayo qaaradda Yurub, qarniguna yahay kii 21aad, in dowlad Yurubiyaan ay u dagaalanto qaabka idiin muuqda. Dowladda Ruushka dhankeeda ayaa waxay tahay dowlad u dagaalamaysa qaab qarniga 21aad waafaqsan, waxayna dagaalka ugu soo talagashay qalab tiknoolajiyadaysan. Balse haatan dowladda Ruushka iyo ciidamadeeda ayaaba ka qaba cabsi aad u weyn baabuurtan raqiiska ah oo intooda badan ah kuwa gidaara laga soo kaxeeyey. Dowladaha reer Yurub marka ay weydiisteen Yukraaniyiintu baabuurta noocaasa inay ugu deeqaan, waxay noqdeen waxay aada ula yaabeen. Dadyowga Yurubiyaanka ee baabuurta qadiimiga noocyadan oo kale haystayna durbadiiba waxay ugu deeqeen Yukraaniyiinta. Baabuurtan ayaan ahayn mid ay lacag ka soo bixiyaan, markay gacantooda soo galaanna waxay adkeeyeen kaabaanada iyo waxyaabaha la midka ah, iyagoo ka tusaale qaadanaya khibradna ka faa'iidaya Afrikaanku qaabkii ay ka dhigan jireen cabdibilayaashooda. Ciidanka Ruushka waxay sheegeen inay dhibaato weyn ku qabaan baabuurta noocaasa oo aan ahayn qaab baratikool iyo asluub ah oo ay dowlad dhammi u dagaalanto. Waxaana haatan la dareemayaa Ruushku inay ugaba cabsi qabaan qalabkooda qaaliga ah inay ka hor yimaadaan xaajiyadaha dagaalku. Waa baabuur loo qaybiyey madaafiic yaryar, mid walbana sidii kuwii Afrika waxa saaran dhuumo shilke iyo BMkii 21-ka dhuumood ahaa ee dhuundhuun laga dhigay. Khasaare weynna waxay ku qabtaa dowladda Ruushku dhuumahaasu inay burburiyaan kaara ay lacag badani kaga baxday amaba gaadiid kale oo qafilan. Sidaa darteedna waa kuwo ka meermeeraya inay xaajiyadaha iska hor yimaadaan. Inta badanna ciidamada Ruushku waxay u diyaariyeen ciidamo gaar ah oo ugaarsada baabuurta noocan oo kale ah. Waxaad dareemaysaa dowladda Ukraine inay haatan ku dagaalamayso wax kasta oo ay heli karto. Inkastoo qaababkan ay u dagaalamaan jamhadaha oo keliya, ma ahan qaabab laga taxadarayo askarta ka dagaalamaysa baabuurta noocan oo kale ah. Dowladuhu had iyo gooraale waxay ku dadaalaan inay sugaan nabadgelyada askartooda u dagaalamaysa, balse askarta ku dagaalanta baabuurta noocan oo kale ayaan haysan wax difaac ah. Sidoo kale maaha baabuur ay daba socdaan saad ku filan oo ka daba sida shidaal iyo cuntooyin ay isticmaalaan. Waa baabuurtii jamhadaha aynu Afrika ku arki jirnay oo midba dhinac ka baxayo. Haddii ay guulaystaanna guul weyn soo hoyi karaa, balse haddii ay jabaan midba meel uu cararayo, wax yar dabadeedna saadkiisu uu noqonayo mid go'a. Balse Yukraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan waqti xaadirkan wax kastoo ay ku dagaalami karaan, mutadawiciintuna ay ku gaari karaan furimaha inay soo dhoweynayaan. Waa baabuurtii aynu arki jirnay oo tiknikada ahaa, ma laha GPS-yo, raadiyayaal lagu wada xiriiro. Balse madaxweynaha Yukraaniyiinta Zelenski waxa uu sheegay inay u furan tahay waddo kasta uu isleeyahay waxaad ku difaaci kartaa dalkaaga.